Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi dhinacyo badan leh oo aanu la yeelan doono Dr. Cabdirashiid Xaashi Cabdi, oo ah dhaktar aqoon badan u leh dhinaca caafimaadka iyo weliba cudurrada faafa. Wuxuuna imika uu la shaqeeya hay-adda UNICEF, isagoo horena uu ahaa guddoomiyihii hore ee ururka dhakhaatiirta Somaliland, meelo badan oo dalka gudihiisaana kasoo shaqeeyey. Dhakhtarka waxaanu jeclaysanay bal in aanu wax badan ka weydiino, ummaddana uga faa'iideyno aqoontiisa, gaar ahaan bal cudurkan imika coronavirus iyo maxay caabuqa keena iyo waxyaabaha kale ee adduunka sida uu ugu sii fidayo iyo waxyaala mida. Waraysiga dhinacyo badan ayaanu kula yeelan doonaa. Cabdirashiid, ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV, annaga oo xafiiskaaga kugu soo booqanay gurigaaga, islamarkaana jeclaysanay bal inaad ummadda wax badan u faa'iideyso.
Aad baad mahadsantahay, Axmed. Waan soo dhaweynayaa, diyaar baan lahay inaan warbixin ka bixiyo xanuunkan coronavirus.
Ugu horreyn su-aasha aan ku weydiinayaa, doctore, ee waxay tahay bal waxaad marka hore nooga warantaa cudurkani goormaa ugu horreysay ee fayraskan la arkay ama maxay fayraskan keena cudurkan COVID-19? Bal warbixin buuxda horta marka hore naga sii goortii la arkay iyo halka uu ka yimi.
Waa su-aal aada muhiima. Cudurkan waxa uu ka dilaacay markii u horreysay waddanka Shiinaha. Waxay ahayd bishii 12aad ama December 2019-kii. Waxaana la isku raacsan yahay oo la aaminsan yahay in fayraskani uu meel xayawaanada lagu qalo oo hilibkooda lagu iibiyo uu ka dilaacay oo waddanka Shiinaha ku taalla, magaalada Wuhan, gobolka Hubei. Marka waxaa dhacday in xanuunkii ku faafay dadkii deganaa ereyada ama suuqa, kadibna uu sii gudbay magaaladii waddanka Chinaha ee Wuhan. Waxaa dhacday markaa in markiiba dhakhaatiirtii ay u tegeen dadkii xanuunka uu ku dhacay. Markaa nin dhakhtara oo la odhan jiray Li Wenliang, oo dhakhtarka indhaha ahaa oo 34 jir ahaa, ayaa dareemay markiiba markuu ilaa toddoba qof arkay. Kadibna qaabkan arrimaha bulshada wax la isugu gudbiyo oo chat lagu chat gareeyo ayuu ugu diray dhakhaatiir badan iyo dad badan. Wuxuu yidhi: "Waxaan dareemay xanuun cusub oo sidii oo fureenka dadka u haya oo SARS-kii oo kale ah. Marka waxay u baahannahay inaynu digtoonaan qaadano, bal ka hortagna la sameeyo, qof walibana dadkiisa uu ka ilaaliyo." Arrintii runtii dowladda Shiinuhu kumay farxin arrintaa aanay iyadu sheegin in dhakhtarkaasi faafiyey. Dhakhtarkii waa loo yeedhay, waa digniin baa la siiyey. "Maxaa kuu kalifay?" baa la yidhi. Inaan waxa aad aragtay aanay jirin dib u qor baa la yidhi, social media iyo media uga hadal. Wuu ka hadlay. Aakhirkii markaa ninkii waxa dhacday xitaa inuu qaaday laftigiisa, inkastoo dhakhtar indhood ahaa, laakiin haddana dadkii dee indhaha uu ka daweynayey uu imanayey ayuu ka qaaday, ninkiina uu u dhintay. Markaa waxay ahayd waddanka China, waxaana ay ahayd bishii December 2019-kii. Marka ilaa bishii January ee 2020-ka ayaa Chinesku si rasmi u caddeeyey geneticskii ama waxyaabaha hiddesidihii uu virusku ka samaysnaana uu adduunka la wadaagay oo u diray oo yidhi: "Warbahalka viruskan aanu helay ee dhibta imika nagu haya waa kaa." Dee adduunka sidaa ula socda. Marka taasina waxay caawinaysaa in si dhaqsale adduunkii ay markiiba u heleen viruskan wuxuu ka samaysnaa, si loo markiiba loo bilaabo ama dawo loo baaro, cilmi baaris ama tallaal loo bilaabo. Marka saasuu ku yimid, waxaana uu ka yimid baa leeyahay fiidmeerta. Marka sidaan iminka la isku raacsan yahay waxa weeyaan wuxuu ka yimid fiidmeerta. Maana waana viruskan coronavirus maaha kii markii ugu horreysay oo bini'aadamka ina soo galo. Horta sideedaba waxaad ogaataa infectionskan ama caabuqyadan jeermisyadu keenaan ee bini'aadamka ku dhaca, waxaa la aaminsan yahay 60% inay ka yimaadaan xayawaan. Marka ilaa hadda intuu bini'aadamku soo jiray, qaarba marbay bini'aadamka soo gaarayeen, kadibna jidhkaa la qabsanayay, qaar uu iska difaaco, qaar ilaa iminka cudur nagu haya. Laakiin iminka xanuunada jira waxaa la aaminsan yahay 60% asalkoodii inuu xayawaan ahaa. Waxa markaa kan waxaa lagu qiyaasay inuu yahay kii toddobaad, viruskii koronahii toddobaad. Waxaa adduunyada hore u taqaana inta badan afar virus oo corona. Afartaasi waxay keeni jireen duray. Durayguna waxaan naqaano cunuhu inuu qofku yar xanuuno ama caburo ama uu hadalku codku ka yar xidhmo oo aan xumad badan iyo waxaa lahayn.
Laakiinse 2002-dii ayaa mid kale oo SARS la yidhaho, oo isna koronuhu keeno, ayaa markii ugu horreysay noqday kii shanaad, oo laakiin si weyn adduunyada dee dhib weyn ugu geystay oo gaadhay ilaa 24 wadan. Dadka uu dilayna uu ku dhacayna ahayd ilaa 8,000 oo qof, dadka u dhintayna ay ilaa 800 ahayd, 800 oo qof ahayd. Marka 10% ayuu dilay SARSkaasi. Marka wuxuu bilaabmay November 2002-dii, wuxuu dhammaaday oo adduunku iska xakameeyey 2003-dii bishii toddobaad. Markaa 9 bilood ayuu adduunyada dhib ku hayay. Kaa waxaa ku xigay mid isna la yidhahdo MERS, oo isna Middle East Respiratory Syndrome loo bixiyey, oo isna Carabta Bariga Dhexe ka bilaabmay 2012-kii. Kaasna waa coronavirus, kaasna biniaadamkiibu soo galay. Kaasna waxaa leeyahay geela ayaa laga qaaday, laakiin marka hore isna wuxuu ka yimid baa la aaminsan fiidmeer. Markaa fiidmeertu waxay ka mid tahay xayawaanada noolaha Ilaahay abuuray ee laakiin virusyo badan ay ku jiraan, kumaan kun virus, iyadana aan waxba yeelin, laakiin hadduu u soo gudbo dadka kale wax yeelaya, sida eboolahoo kale ka mid ah. Fiidmeertu waxay ka mid tahay xayawaanada uu ku dhex nool yahay. Marka MERSka iyo SARSka iyo kan imika ee loo bixiyey SARS CoV 2 ama SARSkii coronavirus ee labaad, xanuunka uu keenana la yidhaahdo COVID-19, ayaa kii toddobaada.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay, warbixin fiican baad inaga siisay. Waynu ognahay adduunka imika ka qayli oo waa xanuun simay buu noqday. Sime ay dadka qaar kuwii quwadda lahaa, kuwii iska liitay, maalqabeenkii, ra'iisul wasaareyaashii, madaxweynayaashii, shaqaalihii, cid uu dhaafay ma jirin. Sidee loo baadhaa marka fayraskan oo kale la doonayo in laga ogaado qofka ama?
Horta sida aad sheegtay weeyaan, waa runtii dhibaato weyn oo adduunka oo dhan mar keliya ku habsatay, aanu una diyaar garoobin. Waxaa jirtay in wareysi aan kaa siiyey eboolaha 2014-kii marka ilaa 2015-kii waqtiyaduu dilaacay, aan mar TV-ga aynu siinay. Waxaynu ku sheegnay marka in ha barnaamij caafimaadka aynu ku bixinay. Marka waxaa jirtay in berigaa dadku ama caalamku aad uga hadlay oo yidhi: "War waxaan oo kale aynagu dhacaye, sidaynu uga diyaar garownaa cudurro kaloo saasa inaanay mar keliya inagu dhicin?" Waayo saddex wadanoo aada la socoto Afrikada Galbeed ku yaala ayuu adeegoodii caafimaad iyo awoodoodii iyo dee nidaamkoodii oo dhan buu halis geliyey. Adduunka dhanna werwer badan buu ku abuuray, inkastoo aanu dadku dee ku dhacay badnayn, adduunkuna taxadar badan sameeyey. Laakiin wuxuu ku fududaa kaasi eboolaha oo kale calaamadaha, marka uu qofku calaamada yeesho ayuu faafinayay cudurka. Laakiinse kan haddaynu soo noqonno baadhitaankiisu, waxaa lagu baadhaa laba qaybood baa lagu baadhaa oo muhiima. Qayb waxaa la yidhaahdaa molecular ama geneticska ayuu baadhaa, oo geneska uu ka samaysan yahay viruskaasi ayuu baadhaya, oo PCR waxa la yidhahdaa lagu baadhaa, polymerase chain reaction afka qalaad lagu yidhahdaa PCR. Marka waa mashiin, markaa si saxa ayuu inta badan u sheegaya. Marka viruskii oo nool ayuu baadhayaa ama qaybo ka mida oo dee viruskii oo dhintay. Marka inuu jirka qofka viruskaasi ku jiro ayuu sheegaya. Waxyaabaha laga qaado baaritaanka laga sameeyana waxaa ka mid ah sambabada oo dheecaan laga soo qaado, ama dhuumaha hawadu marto, cunaha, dalqada, xaakada, meelahaasoo dhan ba inta laga baadho. Qaybta labaad ee muhiimka ee baaritaankiisa isna lagu sameeya waxa weeyaan serology wax la dhahdo, oo ah isna antibody ama difaaca jirku, waxyaabahan uu sameeyo proteinskaasi uu jirku kula dagaalamo cudurrada ayaa laga baaraya dhiiggii qofka. Marka waxaa la fahmayaa inuu jirkii qofka galay oo markaa jirkii difaac sameeyey lagula dagaalamo cudurka, kadibna waxaa laga helaya antibodygii ayaa la baaraya. Marka labada qayboodba ayaa lagu baaraa. Laakiinse imika waxaa muhiima haddii la doonayo qofkii inuu ku dhacay in la ogaado, ama qofka imika ha hayo ama dee haba ka bogsadee, kan rapid testka ayaa la sameynaya, ama antigenka baaraya ama baaraya antibodyga. Haddii laakiin la doonayo qofka imika uu hayo in la ogaado sidii wax loogu qaban lahaa, ama la karantimeeyo, ama xilliyada ugu horeysa oo xanuunku ku dhaco, kan mashiinkan PCR-ka ayuu u baahan yahay in lagu baaro ama xaako ama dheecaan sababka laga soo qaado.
Waa tahay doctor, maxaa ilaa imika jira ee daawo ah ee loo hayaa cudurka in lagu daweeyo?
Cudurkani horta waa cudur cusub, adduunkana kadis si kadisa ayuu kusoo dee weeraray oo uu ku qabtay. Calaamadaha lagu garto horta waxaa ka mid a iminka Qofku qufac buu yeelanayaa, xumad buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa muruqyada ayaa qofka xanuunaya, daal buu yeelanayaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin madax xanuun bay yeeshaan, qaarkood shuban bay yeeshaan, laakiin inta ugu badan, calaamadaha ugu badan waa inuu qofku xumad yeesho, waa inuu qofku yeesho qufac, qufacaasoo inta badan aan ahayn mid aan xaako lahayn oo ah mid engegan. Ha, midda kale wuxuu yeelan karaa qofku muruqyada oo xanuuna. Midda kale juucjuuc dhan buu yeelan karaa qofku inuu xanuunsanayo. Xataa waxaa iminka la ogaaday in xitaa urta iyo dhadhanku ay qofka ka xumaanayaan, oo labadaa aanu si fiican urta waxna u urin karin, dhadhankiisana wixii uu dhadhamiyo aanu si fiican u dareemi karin. Laakiinse wuxuu cajaayib ku dhigay oo cudurkani waxaasoo dhanba kaga daray waxa weeyaan qofku intaanu xataa calaamad yeelan ayuu cudurkii faafin karaya. Oo waxaa laga yaabaa qofkii isagoo adoo maanta qof soo taabtay ama qof u dhowaaday qaba oo uu kuwa qufacay ama hawadiisii ama wixii kasoo duulduulay neefsashadiisa ay soo gaadheen inaad xanuunkii qaado. 2, 3 cisho ilaa 5 cisho gudahoodna uu viruskiiba dhiigga qofka uu kasoo, dhiigga maaha, waxaan dhahdaa dhuumahan hawo mareenka, uu viruskii kasoo buuxsamo. Marka adoo dadka u gudbin karaya oo xanuunkii dadka qaadsiin karaya ayaa laga yaabaa haddana inaanad dee calaamad lahayn. Marka tuu cuduradii kale oo dhan kaga cajaa'ibsay waxa weeye waa dhaqsaha uu faafayo iyo dad aan cudurkii calaamada lahayn oo gudbin karaya, iyo calaamadihii oo ah kuwo gaar xanuunkan aan lagu garan karayn. Waayo durigii weli wuu jiraa, dadkii caadi bay durigii ugu dhacaya. Marka dawooyin badan oo iminka hore u jiray ma jiraan, waayo waa wax iminka la ogaaday, cilmi baadhidiis baa jirta, laakiin waxaa lagu daweynayaa uun waxyaabo qofka xaaladiisa lagu dejinayo. Haddii matalan naqaskoo kalaa ka mid a inay qofku qabto markuu xoogaa hayo uu kusii fogaado xanuunku, naqaskaa qabanaya in oxygen la siiyo u baahan yahay. Marmar waxa neefsashadii baa istaagaysa qofka. Neefsashadu markay qofka istaagtana mashiin buu u baahanaya. Waxaad idaacadaha ka maqasheen in mashiinadii ventilatorska la yidhaahdo ay wadamadii adduunku dalbadeen oo warshadihii samayn jiray. Matalan warshadaha adduunka o dhan waxa la yidhi sanadkii 100,000 bay samayn jireen oo mashiino kuwa neefsashada. Mar keliya la dalbay ayaa la dalbaday 1 milyan in ku dhow oo mashiinaa. Marka waad garanaysaa in adduunyadii oo dhani dee ay mar keliya cudurkan ku baraarugtay, isla markaasna werwer weyn ka qabtay.
Waa tahay doctor, inagoo su-aalaha kale u iman doona iyo caalamka sida uu ugu khatartiisa ugu sii badanayso, oo weliba dowladihii waaweynaa qaarkood WHO iyo ay eedeynayaan, leeyihin warbixino saxa iyo warbixino lagu farxo soo saari maayaan, iyadoo meelo badan oo iminka Donald Trump oo kale uu guddoomiyihii agaasimihii guud ee WHO, ninkii Afrikaanka Itoobiyaanka, uu dhaliilo usoo jeediyey. Waynu iman doonaa kuwa. Ilaa imika ma jirtaa wax rajo ah oo laga qabo in tallaal loo helo ama uu cudurkaasi talaalkiisa la soo saaro, oo dhakhaatiirtan ku howlan imika ama chemistriska ama laboratorieska kuwaas inay wax ka soo saaraan oo tallaal loo helo, sidii cuduradii hore ee sidaasoo kale dhibta u badnaa in loo helay tallaaladooda?
Horta waxaan keenaya coronaviruskan aynu ku sheegnay, aynu coronavirus loo bixiyey ama la yidhaahdo, wuxuu waa virus. Viruskuna sidiisaba waxa weeyaan wax isbedbedel badan sameeya, oo waxa weeyaan waxaa lagu tilmaamay qof wax socda tooganaya. Qofka talaalka samaynaya virusku wuxuu u dhigmaa baa la yidhi qof wax socda oo marba dhinac u dhaqaaqaya doonaya inuu toogto. Waayo viruska haddii maanta ka adiga dhiiggaaga hadduu kugu dhaco, matalan dhiig dheecaankaaga baa laga helay virus, coronavirus, genetically baa la eego, waa la furfuro, waxa la arkay siduu u samaysan yahay. Wax kaa lidi ku ah oo geneticska dee dilaya ayaa tallaalkii laga matalaya, oo jirku inuu soo saaro ayaa laga matalaya. Marka haddii uu isbedbedelayo oo qofka kale marka la siiyo ka ku dhaca kii hore qofkii hore ku dhacay ka duwan yahay, horta waa arrinta adkeynaysa in tallaal la sameeyo. Waynu ognahay HIV oo kale ilaa imika tallaal laguma guuleysan. Kaneecada tallaal fiican laguma guuleysan. Way jiraan cudurro badan oo dhib leh oo aan tallaal lagu guuleysan, laakiinse kan dee waxaad moodaa mar keliya adduunka scientistkiisii iyo aqoon-yahanadiisii oo dhan inay aada ugu baraarugeen. Meelo kala duwan baana tallaalkaa gacanta lagu hayaa, oo ilaa saddex afar meelood oo muhiima waxaaba la bilaabayba in dee tijaabooyinkii ugu horreeyey, phaseskii ugu horreeyey heerarka uu maro tallaalku in la bilaabo ayaa socota.
Waxaana qaarkood la raadinaya dad mutadawiciina oo ka qayb qaata tallaalka tijaabada ah ee coronavirus lagula dagaalamayo. Marka weli wax la sameeyey maaha, laakiin sideedaba tallaalku waxaad ogaataa inuu qaato 12 bilood ilaa 18 bilood hadduu ugu soo horeeyo. Sanaday qaataan tallaaladu, laakiin kan markii iminka khubaro badan la weydiiyey waxay sheegeen inay qaadan karto 12 bilood ilaa 18 bilood, macnihii sanad ilaa sanad iyo badh inay qaadan karto. Waayo haddii dee dhaqso loo samayn karayo waa la samayn lahaa, laakiin waxaa laga fekerayaa inuu wuxuu noqdo wax aan dadka waxyeelayn, tallaal aan waxyeelayn bini'aadamka. Waayo sidaynu sheegnay, cudurkan coronavirus 100 qof hadduu ku dhaco, ilaa 80% wuxuu safmar buu ugu dhacaya, macnihi waxba badan ma yeelayo. In badan oo ka midina ismaba ogaanayaan inuu ku dhacay viruskii coronavirus, laakiinse ilaa 20% ayaa xanuun dareemaya oo laga yaabo inay u baahdaan inay cusbitaal tagaan. 20-kaana waxaa la leeyahay ilaa 5% ayaa u baahanaya, naqasku qabanaya oo u baahanaya wax dee sambabadii ka shaqaysiiya. Dhimashadiisuna waxaa lagu qiyaasay wadamo kala duwan baa bahalkii ku dhacay, waad ogtay. Talyaanigoo kale waxaa leeyahay dhimashadu waxay maraysaa 10.8, 10.8%. Boqolkii qof oo ku dhaco, 10 qof ama 11 qof qiyaastii ayaa u dhimanaysa. Israa'iil iyadana daraasadihii ay sameeyeen dadkii dalkeeda uu ku dhacay waxaa la sheegayaa boqolkiiba 0.2 keliya inay u dhinteen. Marka dhimashadii waxyaabo badan baa keenaya oo dee dadku ku dhaco da'dooda, inay xanuuno hore qabeen, waxyaabo badan baa sababi kara inay dalna ku badnaato dalna ku yaraato. Talyaaniga oo kale waxaa leeyahay dadkiisa da'da waaweyn baa aada u badnaa marka horeba, oo dadka 65 ka weyn baa aada u badan oo dad badan ahaa. Saa darteed baa laga yaabaa inuu dee dhimashada u badatay. Waxyaabo kalena waa dee ay dhici karaan oo la sheegaya, laakiin cilmi baadhid badan baa socota oo ilaa imika wax badan dalalkii lagama ogaa, laakiin xogtii la helayay imika ayaa daraasad badan lagu hayaa si looga soo saaro wax badan.
Hore aynu soo noqono oo imaadno, haddaynu cudurka aynu soo qaadanay xilliguu abuurmay ama goortii la arkay haddaynu ka hadalnay, sida loo baaro haddaynu ka hadalnay, dawooyin inuu jiraan, tallaalkii baynu ka soo hadalnay. Bal aynu nimaadno Somaliland iyo dadka Soomaalida Geeska Afrika ku noolba. Habka imika waxa socda diyaargarow badan, waxaa jira ka hortag badan, waxaa jira meelo badan, guddiyo badan oo la saaray. Haddaynu Somaliland u nimaadno, dalalka ugu dhow la jaarka Jabuuti iyo Itoobiya kiisas u dhintay iyo kiisas la hayo oo badan baa jira. Sidee bay tahay baad is leedahay maxay wacyigelinta iyo ka hortagga iyo habkan loo baadho ee Somaliland jira? Maxaad ku tilmaami lahayd, maxaase aad ku kordhin lahayd ka dhakhtar ahaan? Guddiyaha madaxweynuhu magacaabay, guddiyadaas heer wasiir bay wasiiray u badan yihiin, inkastoo xubno technical inay ku jiraan, bal guddiyada laftooda yana maxaad ka odhan lahayd?
Horta cudurkan coronavirus, sidaan hore u soo sheegnay, waa cudur markii ugu horreysay bini'aadamka jirkiisa soo galay. Cudur kasta oo dadka galaa wuxuu dadku u yeeshaa awood difaac oo iskaga difaaco ayuu u yeeshaa markuu cudurka qofka jirka galo, qofkii ka badbaadaa ee cudurka aan wax ku noqon. Marka duraygan iyo waxyaabahan aynu aragna ee matalan coronaviruska noocyadiisa kale ay keeni jireen, waxay keenaan duray yaroo khafiifay keeni jireen. Laakiin noocan iminka aynu u bixinay SARS CoV 2 ama SARS CoV 2 ee COVID keena, COVID-19 keenaya, waxa weeyaan markii ugu horreysay oo bini'aadamka soo galay. Taasina waxay keenaysaa in la arkay in faafid badan si fudud u faafayo iyo in aada loo dhiman karayo haddii aan dadkii maaragtay dee la kala fogaan oo aan waxyaabo lagaga hortaga la samayn. Markaa Somaliland waxay ka mid tahay wadamada dee caalamka ee markiiba tallaabooyin deg dega ka qaatay. Waxaa ka mid ah in wacyigelin badan la bilaabay. Waa ka mid ah in agabkii waxyaabihii dee laysaga ilaalinayay, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadku si ay u helaan, in la dalbay, adduunyadana laga dalbaday, wixii dalka yaalayna lasoo ururiyey oo la isku dubariday loona qaybiyey gobollada. Marka waxa weeyaan waxay u baahan tahay inay guddiyadaasi shaqo badan qabtaan, hawl weyn baa u taalla. Hawshaasna waxa ay tahay haddii aanad marka hore cudurka ka horeyn oonad cudurka ka hor diyaar garoobin, haddaad daba cararto cudurkii oo markuu cudurkii kugu qarxay istiraahda eriyo, waxa weeyaan natiijo fiican kama gaadhaysid. Marka guddiyadan iyo guddiyadan la sameeyey waxay maanta fursad haystaan isagoo aan waddankeenii si weyn weli ugu baahin xanuunkii.
Inta la caddeeyey aad bay tiradooda u yar tahay. Taasina waxay siinaysaa fursad inaynu dadkeenna wacyigelino. Oo adduunyadu maanta maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa in la kala fogaado. Waxaan la kala fogaanshaha laleeyahay 2 mitir dadku yaanu isku jirsan, wax ka yar, wax ka yaanu 2 mitir iskaga dhowaan, iyo dadku guryaha ha joogo. Innaga markaad eegto duruufteenna, dadkeena dhaqaalihiisa, arrin aynu iskaga dhawaaqi karno oo nin walaba gurigaaga joog. Dadkeennani shaqaale weeye, waxay noloshiibay ayay la halgamayaan. Waxaa laga yaabaa 90% dadkeenna inaanay haysan shaqo rasmiya. Shaqo rasmiya waxaan ujeedaa shaqo mushahar bileed leh, oo qofku xuquuq leeyahay, oo qofku fasax leeyahay, oo qofku hadduu xanuunsado la daboolayo xanuunkiisii, wixiisii la bixinayo. Shaqo intaas dadkeenna in yarba haysata. Dadkan waa dadka lahaa. Maanta haddii madaxweyne amar soo saaro, yidhaahdo qof walaba guriga bil joog, bil yaa wax ku haysta? Boqolkii imisaa heli kartaa wax ay? Marka waxaynu u baahannahay fursad baynu haysanaa. Inagu ma awood ma lihin aynu nin walba sida wadamada qaarkood jeeg ugu dirno gurigiisa oo nahno war gurigaaga joog bil, mushahari wixii aad qaadan lahayd iyo waxaad shaqaysan lahayd waa kaa. Laakiin maxaa haddaba inala gudboon mar haddaynaan taa awood lahayn? Inaynu dadkii fahansiino farxalkii, waxyaabihii fududaa ee la samayn karayey, in dadku kala fogaadaan intii la kala durki karayey, in meelihii aan muhiim ahayn, daruuri ahayn ay isugu imanayaan, in dadka lalaha isugu imanina. Weli waxaad arkaysaa maqaadihii iyadoo las ag fadhiyo, miis 10 qof fadhiyaan, miis in ka badan fadhiyaan, meel yaroo cidhiidhiya lagu qaylayo oo ay 50 qof iyo 20 qof ama 30 qof fadhiyaan meelo badan oo magaalada. Waxaas waxay u baahan yihiin, khatar bay ayay inagu hayaan. Hadday inaga qarxana awood caafimaad oo badan ma lihin. Waad ogtahay maanta waxaa la sheegay wadamada Afrika ee saxaraha ka hooseeya halkii milyanba hal ventilator, mashiinkan sababada ka shaqaysiiya ayaa yaalla baa layidhi halkii milyan. Somaliland haddaynu nahay 3 milyan ama 4 milyan, haddii la yidhaha afar mashiin baa yaalla oo maanta inagu faafo cudurku, afartii mashiin yaa la siini? Wuxuu qof walbaa u xanuunsadaa wuxuu u baahanayaa 2 wiig, 3 wiig, 4 wiig. Inta ka bogsataana waaba yar tahay. Qaarna waxa laga yaaba sida mashiinkaasi ugu xidhan yahay inay dhintaan. Marka maadaama aynaan awood caafimaad lahayn oo weyn oo aynu ku wadamadii waaweynaa baad arkaysaa, Talyaanigii baad arkaysaa, Maraykan baad arkaysaa, Spain baad arkaysaa, iyagoo maanta dhaqaalihii adduunka ugu weynaa haystay oo aqoontii ugu weyneed haystay oo ka hortag wax kasta sameeyey, ay haddana maanta kala guri kari laayihiin meelihii intensive care-ka inay dadku meel ay ka dhigaan laayihiin. Marka inagu ma dhinacii caafimaadka haddii awooddeenu kooban tahay, awooddii dhaqaalena kooban tahay, on dadkeennii guryaha joogi karayn, oon bil iyo 4 wiig iyo 3 wiig midna guri isku xabisi karayn, war dadka aynu wacyigelinta kale si weyn u dhiirigelino oo qofka xanuunka laga helo aynu raadino imise qof buu qofkaasi la kulmay, imise qof buu meel la seexday, imise qof buu baabuur la raacay. Waxaad arkaysaa weli dhowr qof oo ilaa iminka dee la helay ama laga shakiyey. Weli sida aynu u raadinay dadkii dadkaasi la kulmeen waa gaabis. Waxaana filayaa dee awood dhaqaale iyo duruufaha ayaa hortaagan, laakiin awoodda waxaad hadhow kharash ka badan kugu kici lahaa. Waxa fiican in marka hore aad meel dhigtood ku daryeesho ka hortagga, oo ka hortagga aynu awoodda saarno, waayo dawana ma laha baynu nidhi. Intii la kulantayna gaar loo takuuro lana baadho, kadibna wixii laga helo dee aynu ogaano, wixii aan laga helina aynu takoorka ka sii dayno, aynu ka faaruqino.
Waa tahay. Dalkeenna munaasib ma tahay meelahan dadka imika loo karantiimeeyey ama la yidhi 14-ka cisho ha lagu hayo, ama ha ahaato iskuul, ha ahaato dhakhtarada meelahan loogu talagalay, ama hoteelada ha ahaato, ama meelaha gaarka isbitaalka TB-doo kale iyo meelaha lamidkii, ma yihiin meelo munaasiba oo ka dhakhtar ahaan ku fiican in dadkii meelaha la geeyo?
Horta waxa arrimahan karantimeynta waxa keenaya qaabku xanuunku u faafayo. Qaabka xanuunku u faafaya waxa weyn aad bay u fududahay, waayo wadamo badii waxay ka yaaban yihiin sida dhaqsaa u faafayo. Waxaa la xaqiijiyey in qofku ilaa labo ilaa saddex qof u sii gudbin karo. Haddaba siduu ugu gudbinayaa? Neefsashadii baa ka mid a. Markaa neefsashadii waxa weeyaan waxyaabaha ka soo duulo qofku markuu qufaco ama neefsanayo. Laba nooc bay isugu jiraan: wax droplet la yidhahdo, droplet iyo aerosol la yidhahdo. Dropletku waxaa lagu tilmaamaa 5 ilaa 10 micrometer ayuu diameterkoodu leeyahay ama dhumucdoodu, dhexroorkoodu. Kuwaasi waxay gaari karaan baa la yidhi ilaa 2 mitir. Labadan mitir ee dadka ha kala fogaadaan waa inta la qiyaasay waxaan qofka ka soo boodaya markuu qufacayo ama neefsanayo ama hadlayo halkay ku dhici karaan.
Marka 2da mitir saasaa loo jeedaa. Marka waxaynu u baahannahay in dadka la karantimeeyo. Karantimeyntii maxaa keenaya horta? Dadka dibadda inooga imanaya iminka aad buu ugu badan yahay. Maanta UK ama Maraykan ama meelaha hadday cidi kaaga timaado ama wadamo kale oo dee uu aada ugu faafay, dadkaasi waxaan waa la karantimeynaya. 14-ka cisho waxaa loo goostay waa 14-ka cisho ee cudurku ku soo bixi karo. 14 cisho haddaad qofka meel ku xabisto oo aad tidhaahdo ku isku joog meeshaasoo cuntadaada lagugu siinaya, ha ka bixin, dadkana ha u tegin, 14-kaa cisho qofkii ama wax xanuun baa ku soo baxaya oo waxay noqonaysaa qofkii inaynu daweyno, inaynu dawo siino, ama 14-ka cisho qofkii waa laga waayaa xanuunkii, amaba uu ka bogsanayaa isagoo ku dhacay ayuu calaamad la'aanba kaga bogsan karaa. Marka waa tala fiican 14-ka meelaha loo kareeyey, laakiin waxaa muhiima meelihii loo kareeyey lagu hayo in dadka u tegaya ay xidhaan waxyaabahan afka la iskaga xidhay, maskiska la yidhaahdo. Waayo qofkii shaqaalaha ama cunto u geynaya hadduu isagoo sankiisii bannaan yahay u tegayo oo haddana ka soo baxayo oo ay dhacdo inuu ka soo baxo, waa khatar. Marka horta waa in la hubiyaa qof kasta oo dadka aynu meelaha hodheelada ku karantiimeynay ku jira inuu qofka u tegayaa xidho sanka iyo afkaba ku xidho waxyaabahan jeermiska ilaalinaya ee aanu kasoo dusi karayn. Marka labaadna waxaa loo baahan yahay in iyaga dhexdooda la kala ilaaliyo oo aana iyaga haddii matalan aad 30 qof ama 40 qof dheel ku xirayso oo tidhaahdo idinku isdhex yaaca, oo qof ka midihii qabay, dee kuwa kale qaadsiinaya. Midda kale aan soo jeedin lahaa waxa weeyaan qolo kasta oo la karantimaynayo, intaan la karantimayn ama maalinta ugu horreysa in la wada baaro marka ugu horreysa oo dhiig laga qaado, xaakadii iyo dalqada swabkii laga soo qaadayay. Kadibna adoo 30kii qof ee matalan karantimaysay ka wada qaaday baaritaan aad xerayso. Haddii matalan 2 cisho, 3 cisho kadib aad ogaato mid ka mid inuu qabay, kaa aad weliba gaar usii takoorto ood kuwii kale meel gaara geyso si aan u qaadsiin. Laakiin 14-kii cisho waxaa laga yaabaa mid ka mid a hadduu qabay oo maalintii 10aad qaar ka mida iyagii uu qaadsiiyey. Aad hadda dhegeyso, 14 cisho cudurku kusoo baxaya. Haddii maalinta 10aad mid ka midihii uu kuwa kala qaadsiiyo, iyagoo 4 cisho uu fayraska dhiigooda uu jirkooda ku jiro ayaa 14-kii buuxsameen. Waxaad tiri 14-kii way idinka dhammaadeena soo baxa, waad sii daysay, magaalada kala gelaya, iyagii baa sii faafin karaya. Marka waxay u baahan tahay marka ugu horeysa ee aad xereynayso inaad ka wada qaado sample ama test ka qaado oo qof walba aad og tahay horta markaad xereynaysaa ma qabaa mise ma qabo. Taasi baynu ku yarayn karnaa maadaama duruufihii kale ay inaxanibayaan oo aynaan sida matalan China oo kale 60, 70 milyan buu 77 cisho xidhay oo meel ku takooray. Way dadkii dee dhaqaalahoodii baa iska fiican, dowladdii caawinaysa, cuntooyinka iyo waxoo dhan baa la siinayaa. Laakiinse inagu duruufaha aynu dadkii qof walba wax ku siin karno ma lihin, awoodduna inooma gaarsiisna. Marka waxaynu u baahanaa inaynu ka hortagga aad u laba jibaarno oo aynu contact tracingka wax la dhaha ama qof wal qofkii uu la kulmay xanuunka laga helaa wixii uu la kulmo o dhan qabano, raadino, kuwaas kuway la sii kulmeenna aynu raadino oo aynu intaa baadhno. Hal qof waxaa laga yaabaa inuu 500 ama 600 oo qof inala galo. Waa inaynu u diyaar garownaa qofkaasi 600-daa oo qof oo uu la sii xidhiidhay ama uu gaadhay inaynu baadhno.
Waa tahay, ugu dambeyntii wareysigeena aynu soo gaadhnay iyo gebagabadii iyo su-aashaan kusoo xidhi doono. Waxaa jiray dhowaan in madaxweyne ku-xigeenka oo guddiga madaxweynuhu magacaabay guddoomiye uu soo saaray in liis loo sameeyo dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha, neerasta ama maxayday tiimam kale ee adigu caafimaad ku takhasusa, si loo ogaado gobol walba inta joogtay sida loo howlgeliyo. Maxay tahay talada u dambeysa ee aad u soo jeedinayso shacabka, dowladda iyo weliba qaybaha bulshada ee caafimaadka ku takhasusay ee loo baahan yahay inay ummadda gacan qabtaan marka arrimaha noocan oo kale yimaado? Talada u dambeysa dhakhtarnimo ee Cabdirashiid oo aad bixinaysaa maxay tahay?
Waa su-aal aada muhiima. Arrintaa waan ku bogaadinayaa madaxweyne ku-xigeenka, waana arrin aada u wanaagsan, waana ku mahadsan yahay. Waayo waxa weeyaan markaad hawshan oo kale u diyaar garoobayso ama dee aad doonayso inaad dagaalkan oo kale gasho, waa inaad sogaato saad iyo agab waxaad haysato. Marka waa in dhakhaatiirta la koobo, waa arrin fiican. Nurseska tirakoobkooda in la hayo waa fiican tahay. Weliba in private iyo public loo kala hayo way fiican tahay, oo la ogaado cusbitaal walo private war mashiinkii ventilatorka ma yaalla, oxygen ma taala, imise nurse jooga, imise dhakhaatiiraa jooga, sideed u tababari lahayd. Waayo xanuunkan oo kale waa xanuun hore loo arkay maaha, wacyigelin buu u baahan yahay, tababar buu u baahan yahay. Shaqaale caafimaadka waa in la tababaraa.
Waa in la wada la tarjumaa waxyaabahan marba waxyaabahan soo baxaya xanuunka ku saabsan, in Soomaali iyo dee intii Af Ingiriis garanayso Af Ingiriisi ay ku akhrisato oo ay mar walba la socoto wixii cusubee laga ogaado ee soo baxaya. Waayo bil ka hor wixii la ogaa waxa laga yaabaa in maanta wax badan oo kale kusoo kordhaan. Waayo Maraykanka maanta dee wuxuu marayaa dad aad u fara badan, 90,000 oo qof baa laga yaabaa inuu marayo dadka maanta adduunka u dhintay. Laakiinse Maraykan oo keliya waxaa laga yaabaa in dee uu durba boqolaal kun marayo dadka maaragtay xanuunka qaaday. Marka dadka baaritaano dhan baa ku socda, waana la inala wadaagayaa, dhakhaatiirta caalamku way wada wadaagayaan wixii xogee ku saabsan. Marka waxa weeyaan inay dhakhaatiirtu, waxa kaloon ku gubaabin lahaa oon u sheegi lahaa inay ururiyaan xogta dadka qufacaya ama xanuunadan dureega oo kale u eeg ugu yimaada ama dadku ay neeftu hayso, inay ururiyaan oo ay liiskareeyaan, dadkaasna ay u soo report gareeyaan wasaaradda caafimaadka si loo raaco oo dadkaa looga warhayo. Waxaa laga yaabaa qofku dee maanta isagoo qof yar qufacaya inuu 3 cisho kadibna uu xanuunka kusii kordho. Marka haddii la ogaado qofkaasi marka la baaro inuu yahay qof qabay coronavirus, qof kasta waanagii sheegay, waxaa loo baahan intii qofee la xidhiidha ama la noolayd ama dee guri kula noolayd inaynu iyagana baadhno oo aynu iyagana ogaano inay xanuunkaa qabaan. Marka waxaan filayaa dadaal badan baa lagu jiraa. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu dadaalka inagu guuleeyo oo aynu noqono dal iska qabta oo Ilaahay ka qabto oo dee aanu ku faafin. Waayo awooddeenna baad arkaysaa oo Ilaahay wuuna arkaya awooddeenu intay gaarsiisan tahay. Kuwii dhaqaalaha iyo cilmiga iyo lahaa baad arkaysaa qaylada iyo dhibta maanta kasoo yeedhaysa. Marka waxaan inaynu dadaalka halkaa kasii wadno oo la iskaashado oo kuwa shaqaalaha dowladda iyo kuwa privateka iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo dee iyo shicib iyo dowladba gacmaha la isqabsado oo la midoobo ayaan kula talin lahaa ummadda.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Dr Cabdirashiid Xaashi Cabdi oo waraysiga xiisaha badan ee dhinacyada badan taabanayay ee muhiimadiisa ama qeybaha u badan aynu kaga hadalnay coronavirus iyo khatarihiisa iyo baadhistiisa iyo adduunka siduu ugu sii fidayo iyo sida looga hortegayo iyo talooyinkii caafimaad ee ka dambeeyey ina siiyeyba, oo aanu kula kulannay xaruntiisa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiisu gurigiisa ku leeyahay, annagoo aada uga mahadnaqaynaa sida noo soo dhaweysa, noo qaabilay, iyadoo xiliyadan ay jirto in la kala fogaanayo oo dadku aada u kala durkayo, balse fariinta dhakhtarka oo bulshada u muhiim ahayd ayuu dhakhtarku naga ogolaaday inuu waraysigana siiyo. Intaa waraysigan mid lamid aan ku kulmayna, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.